Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu hawada si toosa idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kala fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Tababar ku saabsanaa isku duwidda maareynta howlaha bini aadamtinimo ayaa ka furmay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Rabshadihii ka jiray deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa la sheegayaa in ayna weli dhammaanin. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja ahna, hadduu Eebba idmo waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsana. Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diyaariyey wariye Faarax Cabdi.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo isugu yimaadeen golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada deegaanka. Ugu horreynna waxaa kadib markii la hubiyey inuu dhan yahay afooramka kalfadhiga ayaa waxaa furay afhayeenka golaha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isagoo sheegay in kulankani ajendaha horyaalla uu yahay ballaadhinta qaabdhismeedka deegaanka, iyadoona golaha xildhibaanadu ay cod buuxa iskula qaateen gudagelidda ballaadhinta qaabdhismeedka deegaanka. Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo faahfaahin ka siiyey xildhibaanada deegaanka ajendahani ballaadhinta qaabdhismeedka deegaanka ee horyaalla. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ballaadhiyo hoosna loo dhaadhiciyo qaabdhismeedka deegaanka, iyadoo laga duulayo khibradihii wanaagsanaa ee laga helay labadii jeer ee qaabdhismeedka deegaanka la ballaadhiyey, si loo gaadho guulaha dhanka maamulka suuban, islamar ahaantaana looga jawaabo baahiyaha bulshada deegaanka.
Cabashooyinkan in laga jawaabo, tusaale ahaan shariifta oo kale, waxa weeyaan dadka ashraafta waa dad deegaanka degan oo waxa weeye maxaan ku rahaa xaqna ku leh, xuquuqna ku leh, laakiin weli waxay taagan yihiin Shariif Mahdi, Allah u naxariistay, halkii uu yidhi mataqaanaa qabaleegaaga xaguu ku yaallaa? Cirku ku yaallaa. Marka dee cirka inaan ka dejino dhulka ay maxaan ku rahaa dayaxa u yidhi, iyagana inaan dayaxa iyo halkii Shariif Mahdi dhigay bay taagan tahay oo lagaga tegay, lagu iloobay. Waana hadal in laga jawaabo u baahan runtii. Markii lagu yidhi xaggeen leedahay, wuxuu yidhi maxaan ku rahay qabalegaagu waa xaggee? Muxuu yidhi? Dayaxa buu yidhi. Ha igu qabsanina dayaxa. Meel kasta markuu yidhaha in lagu qabsado ka cabsaday, markaasuu yidhi dayaxa. Halkii bay taagan tahay. Markaa dayaxa, markii dayaxii uu Shariif Mahdi sheegay yay taagan tahay inaan ka dejinno oo meel dhulka ay degtay ma tahay mise ma aha? Waa taas weeyaan. Waxaa weeyaan halkii bay taagan tahay. Marka hadalkaa inaan ka daba tagno uu Shariif Mahdi yidhi. Shariif Mahdi waa nin waad reer Qorax iyo reer Dhagax Buur baa, waad garanaysaa, aad baa loo yaqaanaa. Halkii inaan ka dejino waa laga maarmaan, waa cabasho u baahan in la xaliyo. Waa dad deegaanka u dhashay oo deegaanka mataqaanaa degan oo waxa weeyaan sharaf leh, laakiin qaab dhismeedkeena kama muuqdaan. Qaab dhismeedkeena inay ka muuqdaan politica dhulkii way degan yihiin, qabalay ku leeyihiin, laakiin dowlad ahaan maynaan aqoonsanin, maynaan dejinin. Taan in la aqoonsado waa laga maarmaan.
Gabagabadii ayaa golaha xildhibaanadu waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen ajendahani hor yaallay.
Tababar ku saabsanaa isku duwidda maareynta howlaha bini aadamtinimo ayaa ka furmay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Lumaan Cadde Axmed.
Tababar uu soo diyaariyey xafiiska kahortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya iyo hay-adaha UNDP iyo OCHA oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan 70 xubnood oo markaasi ka kala yimaaday qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan iyo weliba gobolada deegaanka, ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana tababarkani ahmiyadda lagu saari doonaa inta uu socdo sidii si wada jir ah meel looga soo wada jeesan lahaa, logana wada shaqayn lahaa arrimaha bini'aadantinimada iyo weliba ka hortaga masiibooyinka. Waxaana uu qayb ka yahay tababarkani tababaro kala duwan oo markaasi xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Etoobiya uu ku doonayaa in mar walba laga wada shaqeeyo arrimaha bini'aadantinimada. Haddaba waxaa tababarkani faahfaahin dheeraada naga siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, Mudane Anwar Cali, iyo weliba agaasinka waaxda digniinta hore iyo jawaab celinta ee xafiiskaasi, Mudane Khadar Axmed.
Waa tababar 2 cisho socon doono oo iskugu yimaadeen dhammaan shaqaalaha ee howlaha bini'aadanimo ku howlan ee heer gobol, heer deegaan iyo hay-adaha bahwadaagta UN-ta, NGO-yada oo kala sii kala ah international NGO iyo lookaladaba, dhammaan kasoo qayb galeen. Muhiimadda uu leeyahay shirkan waxaa weeyaan isku xidhidda iyo isku duwidda dhammaan howlaha bini'aadanimo iyo xogta wada shaqeyneed ee dhammaan hay-adaha bahwadaagta iyo sidoo kale waaxyada, taasoo muhiimaddu ay tahay qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen iyo mabaadi'da howlaha bini'aadanimo, wada shaqayntooda, waajibaadka saaran xafiisyada heer deegaan, waajibaadka saaran xafiisyadeena heer gobol. Waa qaab habraaca maareynta dhammaan howlaha bini'aadanimo ayaa ujeedada culeyska uu saaraya tababarkan. Marka waxaan rajeynayaa in muddadan uu socdo labadan cisho in wax badan iyo wada shaqaynta iyo aada usii fiicnaan doonto, ay usii maarata sii xoojin doonto.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani noocan oo kale ah uu wado xafiiska ka hortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ayaa ah mid uu ku doonayo inuu ku ballaadhiyo arrimaha bini'aadantinimada iyo weliba ka hortaga masiibooyinka, wuxuuna xafiisku dadaallo xoogan ugu jira siduu mar walba uu oga warhayn lahaa xaaladda guud ee deegaanka.
Qaar ka mid a xujayda sanadkani ka xajiyeysa deegaanka ayaa bogaadiyey adeega degdegsiimaha leh ee ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u fududeysay. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xukuumadda deegaanka ayaa sanad kasta xujaajta deegaanka Soomaalida Itoobiya u fududeeya dhanka socdaalka ay ku tegayaan dhulka barakaysan ee ay ku soo gudanayaan waajibaadka xajka, iyagoo siinaya wacyigelinno, tababaro iyo culun diini ah oo lagama maarmaan u ah gudashada xajka. Wuxuuna xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu u diyaariyey xujaaja deegaanka sanadani 2010-ka waa tirsiga dalke goobo khaas ah oo ay degayaan iyo gaadiid u gaar ah. Haddaba qaar ka mid ah xujayta sanadkan ka xajiyeysa deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bogaadiyey adeeg bixinta ay ka helaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo sheegay in hadda ka hor dhibaato fara badan kala kulmi jireen dhanka adeeg bixinta baasaboorka oo ay u doonan jireen Addis Ababa iyo Diridhaba, balse wakhti xadirkan xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida Itoobiya ay suurtogelisay in muwaadiniinta deegaanku ay baasaboorada ka qaataan gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyaga oo la siinayo adeeg hufan oo tayaysan. Waana kuwan qaar ka mid ah xujayta sanadkan 2010-ka waa tirsiga dalka gudanaya waajibaadka xajka oo dareenkooda farxadeed cabiraya.
Waxaa maanta farxad aad iyo aad u ballaadhan, labalaab 100% ah, maanta oon soo xajiyayo. Maasha Allah ayaan leeyahay, xajaajta ayaan ka mid ahay haddaan deegaanka Jigjiga ahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay dowlad deegaanka iyagana hambalyo, hambalyo, sida fiican, sida shucuurta leh ay noo soo dhoweeyeen.
Xukuumadda deegaanka aad baana loo gacan qabtay, aad baana loogu soo fududeeyey wax walba howlahaa. Waa Ilaahay baan ugu shukraynaa, alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale.
Baasaboorkii aan ka doonan jirnay meelo fog oo dalkayaga gudaheeda, kililkayaga dhexdeeda, Jigjiga dhexdeeda, guryahayaga dhexdeeda noolagu keenay. Maasha Allah, dowladdayada ayaa 100% wanaagga iyo sharafta iska leh. Kor Allaha noogu qaado dowladdayada sharafta leh.
Adeega baasaboorada waxaa loo doonan jiray Addis Ababa. Waxaan ku helnay annagoo masaajidkanaga iyo dadkanaga dhex joogno yaan helnay.
Oo madaxweynaha uu annagoo dhowrayna xadhiggii ka gooyey meeshii lagu qaadanhayey, haddana taas waxay noo dalabtay haddana diyaarada annagoo khaasa inaan fuullo.
Golaha arrimaha islaamku aad bay noogu wacyigeliyeen ilaa markii ugu horreeyey ilaa markii ugu dambeeyey, si fiican bay adeegga noogu bixinayeen. Xajka nidaamka loo mariyey qaabkaasoo dhanna way noo sharaxeen. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilah.
Geesta kale waxaanu xafiiskiisa ku buuqanay guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, oo nooga warbixiyey guud ahaanba geedi socodka nidaamka xajka loo gudanayo, isaga oo sheegay in ka badan 1300 oo xujeey ah oo u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sanadkan 2010-ka waa tirsi taariikheedka dalkani Itoobiya ay soo gudan doonaan waajibaadka xajka.
Kulankan maanta aad arkaysaan waxaa weeye warbixintii siday u kala duuli lahaayeen ay weeyaan. Marka waxaan u soo dhejinnay meeshan qof walba xilliguu duuli lahaa iyo Ethiopia number meesha uu kaga jiro ayaanu maaragtay yaanu u soo dhejinaynay, iyo dardaaran guud oo wixii xaaraanta ka ah iyo wixii sharciga islaamka looga baahan yahay ah, iyo inay iscaawiyaan oo dadka say u kala tabaroon yihiin xagga maaragtay kharashka ma ahee xagga gacqamashada iyo acmaasha tusitaankeeda. Afar gruub bay u kala duulayaan dadku. Gruubka koowaad wuxuu baxayaa 28-ka bishan maanta ku jiro Hamle, 28-keeday gelayaan Addis Ababa. 29-ka waxaa la siinayaa baasaboortiga, 30-kana way duulayaan. Marka shirkanu maanta saasuu ku saabsanaa.
Munaasabad soo dhoweyn ah ayaa loogu qabtay santarka Lafa Ciise ee degmada Awbare ardayda u dhalatay santarkaasi ee kasoo qalin jabisay jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka, sida uu inoogu waramayo wariye Axmed Cabdikaahin.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa dadaal ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada si loo soo saaro cudud waxbarato oo ka qayb qaadata horumarka dalka. Waxaana sanad kasta ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka kumanaan arday ka kala yimid qoomiyadaha kala duwan uu ka kooban yahay dalkeena Itoobiya. Haddaba waxaa santarka Lafaciise degmada Awbare ka dhacay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo loo qabtay ardayda u dhalatay santarka Lafaciise ka soo qalin jabiyey jaamacadaha dalka. Ardaydan oo dhantahay tiradoodu 170 arday ayaa waxaa xafladoodii kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarka Lafaciise. Waxaana furitaankii xafladan ka hadlay gudoomiyaha degmada Awbare, Maxamed Cabdi Faarax, isagoo ku booriyey ardaydan inay noqdaan kuwo cilmiga ay soo barteen ugu adeega bulshadooda, islamarkaana sii wada waxbarashadooda.
Waxaan odhan karnaa 10kii sane ugu dambeysay waa dhallinyaradii ugu nasiibka badnayd abid jaamacadaha dalka guud ahaan ka soo baxdaan odhan karnaa, marka dhanka shaqaabuurka laga eego. Markaan taas leenahay waxaa weeyaan waqti maanta waxaa la joogaa fursad shaqo oo ballaadhan ay deegaankeenna ka jirta, lana fahansan yahay shaqooyinka kala duwan ee jira, iyada oo xukuumaddeennu qorshe u qaadatay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka in maxaa la dhahaaye shaqo abuur loo sameeyo. Xataa kii certificate haysta maanta fursad iyo idinkuba maanta waxaad fursad u hesheen si isku mid a inaad u shaqaalowdaan.
Dhankooda qaar ka mid a ardaydii loo qabtay xafladan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa wixii ay soo barteen ugu adeega bulshada.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn qalinjabiyaasha guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan lagu maamuusayo ardayda qalinjabisay ama qalinjabiyaasha.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay xalfadda sida fiican noogu dhacday. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay xafladdeeda.
Waxaan ku faraxsanahay farxaddaan la qaadanayo aqoonyaankayga maanta magaalada Lafaciise. Mid aan koobi karna farxaddayda ma ahan. Waxaanan leeyahay GC-ga hadda maanta qalin jabinaya iyo farxaddaad hadda maanta nalala wadaagteen idinka laftigiinu, waxaan leeyahay mid aan soo koobi kara maaha. Aad baanan ugu faraxsanahay, mana soo koobi kara dareenkayga. Waxaan leeyahay dhammaan qalin jabiyaasha maanta usoo qalin jabiyada degmada Awbare iyo nawaaxigayga, khaasatan magaalada Lafaciise, kun jeer congra baan leeyahay.
Dhalinta soo qalinjabisay magaalada Lafaciise, hambalyo, hambalyo, hambalyo maan lehay. Anigoo ah shaqsi ka soo qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga qaybteeda digriga, jiilka naga dambeeya waxaan leeyahay inaad ku dadaashaan waxbarashada, dad horumarka la horumarinayo bulshadooda ka qayb qaata guud ahaan deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo sii wata booqashadii howleed ee uu ku gaadhay wadanka Maraykanka, ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan Los Angeles. Warbixin amuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeenna Itoobiya, Doctor Abiyi Axmed ah, oo sii wada booqashadii howleed ee uu ku gaadhay waddanka Maraykanka, ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan Los Angeles.
We have declared this day Ethiopian Day because of your presence.
Waxa uuna sheegay in wakhti xaadirkani loo baahan yahay in meesha laga saaro isjiidjiidadka iyo weliba isnacbaanshaha oo loo wada guntado sidii loo kobcin lahaa midnimada iyo jiritaanka dalkeenna Itoobiya, islamarkaasina dalka looga dhigi lahaa waddan hodan ah oo ay dadka oo dhammi ku soo wada hirtaan.
ችግርን ሸሽታችሁም ይሁን እድልን አግኝታችሁ ከሀገራችሁ የወጣችሁት እናት ሀገር የሁላችንም ናትና፣ ስለዚህም ሁላችሁም በአንድነት አለንልሽ በሏት። እናታችሁ ኢትዮጵያ ከገንዘባችሁ በላይ ደስታችሁን፣ ሳቃችሁን ትሻለችና።
Muwaadiniintiinnan Itoobiyaanka ah ee halkan ku sugan ee dalkii ka soo yaacay iyo kuwiinna fursadda helay ee halkan si caadiya u yimidba, gebigiinnuba waddankiinnii hooyo ee aad ka timaadeen waa mid dhammaantiinba idinka dhexeeya oo hoygii hooyo idiin ah. Sidaas darteeda waa in aad dhammaantiinba u midowdaan oo aad tidhaahdaan: "Gurigayagii hooyow, waannu kuu joognaa oo annaga ayaa ku nool." Dalkiinnan hooyo ee Itoobiya waxa uu rabaa farxaddiinna, waxa uuna naawilayaa qosolkiinna, maadaama ay farxaddiinnu uga qiimo badan tahay lacagtiinna. Sidoo kalena waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiyi Axmed in bulshaweynta reer Itoobiya ee dalka iyo dibaddaba jooga looga baahan yahay in si xawaaro ah u dhaqaaqaan oo ay muddo gaaban gudaheeda dalka uga dhigaan mid midoobay oo hodan ah, si jiilka soo koraya ay u dhaxlaan waddan ka wanaagsan kan aynu maanta joogno.
እጅግ በጣም መፍጠን ይኖርብናል። እስከ ዛሬ የትናንቱን ትውልድ ስንወቅስ ከነገው ትውልድ የተበደርነው እጅግ ብዙ ነው። ኢትዮጵያን የመሰለች ታላቅ አገር አሁን ያለችበት ደረጃ በፍጹም አይመጥናትም። የሀገራችን ጉስቁልናና ድህነት የእርግማን ሳይሆን እኛ ልጆቿ የሚመጥናትን ስራ ባለመስራታችን የተፈጠረ ነው።
Dhammaanteenba waa in aynu xawaare la nimaadno oo aynu xawli ku dhaqaaqno, maadaama oo aynu ilaa iyo maanta dhaleecaynaynay marxaladdii aynu shalay ka soo gudubnay iyo dadkii soo hoggaaminayeyba, islamarkaasna aynu da'yarta soo koraysa ee berri wax badan oo ay hanti lahaayeen ka soo faramaroojinay oo aynu ka sii ammaahannay. Sidoo kale innaga uu haysanna dalkeenna Itoobiya ee wax aan loo dhigaaba jirin ayaynaan haddana abaalkii uu dalku inagu lahaa gudin. Nidaamkan aan u soconnana ma aha mid mudan in aan dalkeenna dhaxalsinno, maadaama uuna ahayn mid u cuntamaya. Marxaladda saboolnimada la xidhiidha ee uu dalkeennu ku lug leeyahayna ma aha mid meel kale ka timid amaba habaar ah, laakiin waa mid aynu inagu dhaxalsinnay, maadaama aynaan dalkeenna Itoobiya carruurtiisa xaqoodii siinin oo aynaan waxay mudnaayeen marinin. Geesta kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiyi Axmed in aynan muwaadiniinta Itoobiyaanka ihi kala maarmaynin oo uu midba midka kale tiir u yahay, islamarkaasina loo baahan yahay in la isku duubnaado oo wadajir wax loo wada qabsado si uu dalkeenna Itoobiya u noqdo waddan lagu soo hirto oo ay dhammaanba bulsho weynta waddamada kale imaatinkiisa u soo hanqaltaagaan. Arrintaasina waxaan ku guulaysan karnaa marka aynu meesha ka saarno wax kasta oo kala qoqobnaan keenaya.
አንዳችን ለሌላችን አለኝታ መሆንን የዛሬውን ሁኔታ በማየት ኢትዮጵያችንን መሳል ይቻላል። በዚህች ትንሽ ስፍራ ምንም ያህል ብታምሩ፣ ምንም ያህል ውብ ብትሆኑ፣ ኦሮሞዎች፣ አማሮች፣ ሶማሌዎች፣ ትግራዮች፣ ጉራጌዎች፣ ሲዳማዎች፣ ወላይታዎች በህብረት በህብረ ቀለም ስታዜሙ እንኳን ኢትዮጵያን ሎስ አንጀለስን ታስፈነድቃላችሁ።
Halka uu midba midka kale u taagan yahay ayaa xaaladda dalkeenna ee maanta lagu salayn karaa. Halkan yar ee aad hadda joogtaanna, haddii aad si kasta ugu qurux badnaataan oo aad ugu wanaagsanaataan oo aydan midoobin, waxtar ma laha wixiinnu. Haddii laakiin aad istaageertaan oo ay Oramada, Amxaarada, Soomaalida, Tigreega, Uraagada, Sidhaamada iyo Waleytaadu isbahaystaan, islamarkaasina aad midowdaan, iska dhaaf dalka Itoobiya ee Los Angeles waad hantiyi kartaan. Sidaasi daraaddeed waxaa laydinka baahan yahay in aad midowdaan si aad u quwaysataan oo ay quwaddiinnu wax walbaba u jidho. Haddaba socdaallada kala duwan ee uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ku marayo qaara ka mida gobollada waddanka Maraykanka, islamarkaasna uu kulamada kula qaadanayo muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee waddanka Maraykanka ku dhaqan, ayaa ah kuwa wax weyn ku soo kordhinaya xidhiidhkii ay qurba joogta iyo waddanku lahaayeen. Isku dhacyadii ka jiray xuduudda u dhaxaysa deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee Baabili iyo nawaaxigeeda oo la sheegay inay hadda qaboobeen ayaa fooda inagu soo haysa, balse aan ku horraysiiyo rabshadihii ka jiray deegaanka Shucuubta Koonfureed oo la sheegayo in ayna weli dhammaanin, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka jiray degmooyinka deegaanada Shucuubta Koonfureed ee sababay khasaaraha naf iyo maalba leh ee ay weliba ku barakaceen dad ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa la sheegaya inay halkoodii ka sii socdaan oo ayna xaaladdu weli degin. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku wajahan xaluhelidda arrimahaasi. Inkastoo ay haddaba odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka goobahaasi ka howlgaleen xalinta dhibaatada halkaasi ka taagan, haddana waxaa lagu soo warramayaa inayna xaaladdu caadi ku soo noqonin oo ay weli dadlayntii halkeedii ka sii socoto. Waxayna wararka naga soo gaaraya TV-ga qaranku intaasi ku darayaan in maanta la laayay dad shacab ah oo baabuurtii waddada maraysa lagala degay. Dadkaas ayaa waxaa lagu laayey agagaarka goobta lagu magacaabo Kombulsha oo ka tirsan degmada Galaana ee galbeedka gobolka Guji. Dadkan la laayey ayaa la sheegayaa inay baabuurkii ay saaraayeen kala degeen dabley hubaysan oon heybtooda la garanaynin, kadibna inta kaynta lala tegey si arxan darro ah oo nidaamka bini'aadamtinimada ka baxsan loo laayey. Dhacdadan foosha xun ayaa waxaa TV-ga dalka telefoon ugu soo gudbiyey guddoomiyaha degmada Amaaro, Mudane Amaanuweel Cabdalla. Si kastaba ha ahaatee, waxay rabshadahani aaggaasi ka dhacay dhibaato baan u geysteen shacabkii ku dhaqnaa halkaasi, waxaana guud ahaanba meesha ka baxay amnigii iyo kala dambayntii. Waxaa kaloo isna baaba'ay dhaqaalihii ay dadkaasi lahaayeen, guryihii halkaasi ku yaalayna intooda badan waa la gubay oo dugsiyadiina waa la xidhay. Mar haddaba arrimahaasi wax laga weydiiyey qaar ka mid a macallimiintii halkaasi ka shaqayn jirtay ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay in wax laga qabto rabshadahan shacabka masaakiinta naafeeyey ee laf dhuun gashay ku noqday.
በብዙ ነገር የተጎዳ ነው የሚታየን። ይህም ስንል በተለይ አሁን በትምህርት በኩል እኔ በማስተምረው፣ እኔ አንድ መምህር ነኝ። በማስተምረው ትምህርት ቤት ራሱ የጎዴውና የጉጂ ተማሪዎች የጋራ ሆነው ሲማሩ ነበር። በዚህ በጦርነቱ ምክንያት እነዛ ትምህርቶችን ተቋርጠዋል። ሲማሩ የነበሩ ተማሪዎች ግማሹ ወደዛ ሲሄዱ፣ እነዚህ ገዴዎች ወደዚህ በመመለሳቸው የትምህርት ስራም ቆመ።
Dhib culus ayaa halkan ka dhacay oo naafeeyey nidaamkii waxbarashana meesha uu ka baxay. Aniguna waxaan ka mid ahaa macallimiintii halkan ka howlgelaysay. Dugsigii aan ku qornaa ee aan macallinka ka ahaa, ardaydii dhiganaysay waxay ahaayeen kuwo isku jir ah oo labada dhinacba ka imanayey, laakiin markii uu dagaalku dhacay way kala yaaceen oo waxbarashadii way istaagtay.
በዚህ ያለንበት አካባቢ የሁለቱ ወሰን ላይ ነው የምንኖረው። አሁን በጉጂና በገዴኦ ህብረተሰብ ላይ በተነሳ ጦርነት ምክንያት፣ በተነሳ ግጭት ምክንያት ሁሉም መስመር የምንመላለሰው።
Goobtan aan ku noolahay waa xuduuddii labada beelood, laakiin dagaalkii dhex maray labada dhinac ee Guji iyo Geediyoon ayaa saameeyey oo xidhiirkii iyo isku socodkiiba kala jaray. Dadkii halkan ku noolaana way kala baxeen oo qolo waliba kuwoodii bay ku biirtay, wada noolaanshadii iyo kalgacalkoodiina meesha wuu ka baxay. Haddaba dagaaladan aan dhammaadka lahayn ee dhimashada, dhaawaca iyo weliba barakaca wata ayaa ilaa iyo hadda la garanaynin cidda ka dambaysa oo ay qolo walba qolada kale ku eedaynaysaa. Weliba fari kama qodna howlaha la xidhiidha nabadaynta shacabka labada dhinac ee ku nool degmooyinka deegaanka Shucuubta Koonfureed ee ay rabshaduhu ka dhaceen.
Isku dhacyadii ka jiray xuduudda u dhaxaysa deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee Baabili iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegayaa inay hadda qaboobeen, sida uu inoogu waramayo wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
Dhowaan ayay ahayd markii ay dagaalla ka soo cusboonaadeen xuduudda u dhaxaysa labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaana Baabili iyo nawaaxigeeda. Waxaana dadkii degganaa Baabili, Erar iyo nawaaxigeeda soo gaadhay khasaare xoog leh oo saameeyey noloshii dadkii ku dhaqnaa aaggaasi, maadaama oo guryahoodii laga gubay, hantidoodiina laga dhacay. Haddaba TV-ga dalka u kurgalay dhacdadii halkaasi ka dhacday ayaa soo bandhigay qaabka ay wax u dhaceen, waana kuwan qaar ka mida dadkii ka soo barakacay deegaanka Oromada, iyagoo afka Oromada ku hadlayana sheegay in lagu yidhi naga dhex guura maadaama.
Aad asal ahaan Hawiye ka soo jeedaan oo aad Soomaali tihiin. Dadkanina ma aha dad afka Soomaaliga yaqaano oo Soomaali la deganaa ama ku dhex koray, ee waa dad weligoodba Oromo dhex deganaan jiray oo iyaga uun ka tirsanaa. Waxa ayna dadkani qirayaan in si cad loogu yidhi: "Dhulkan aad degan tihiin ka guura oo orda, Soomaalida dhul u doonta."
Kan addaan nama qoodu.
Waxa annaga labadayada dhinacna kala kaxeeyey ee dhibkan keenay waa dad nabadda aan rabin oo cadow ah, laakiin annagu waxaannu ku dhalannay oo aannu weliba ku kornay gudaha deegaanka Oramada. Dadka laakiin rashbaddan wadaa waxa ay nagu yidhaahdeen: "Idinku waxaad tihiin Soomaali oo waxa aad ka soo jeedaan qabiilka Hawiye, sidaa darteed halkan dhulkuma lihidiina, iskaga guuroo orda, Soomaalidiinna u tega." Markaasayna soo barakiciyeen. Wixiina gaadhay waa wax laga naxo. Inkasta uu dhibkaasina gaadhay, haddana waxaannu jecel lahay oo aannu weliba rajaynaynaa inaannu nabad helno oo aannu dhulkayagii dib ugu laabanno.
50 sanaan degganaadhe.
Muddo 50 sannaa ayaan degganaa halkaasi aan ka soo qaxay, waanan wada noolayn dadkaasi, laakiin wixii dhacay ayaana saameeyey oo waannu ka soo yaacnay hantidayadii iyo guryahayagiiba. Halkan markii aannu u soo yaacnayna haba yaraatee wax alaab ah ama hanti kalaa maannaan soo qaadanin, ee lafahayaga uun baannu soo badbaadinnay. Intaasi kadibna waxaa xaaladda halkan ka dhacday wax laga weydiiyey mas-uuliyiinta ciidanka difaaca qaranka ee goobtaasi ku sugan ee ku howlan xasilinta amniga, waxayna sheegeen in rabshadihii halkaasi ka dhacay geysteen khasaare naf iyo maalba leh, laakiin ay hadda xaaladdu waxoogaa degan tahay.
ቀደም ሲል የተለያዩ ግጭቶች ነበሩ። ወደ 2 ቀን ሁለት ጊዜ ከበድ ያለ ግጭቶች ነበሩ። እዚህ የተለያየ ሼክ ሁሴን ቀበሌ የሚባል አለ። የኦሮሚያና የሶማሌ ድንበር ነው። ያው አንዱ የፌዴራል ፖሊስ ህይወት አልፏል። ሁለት ቁስለኛም አለ። መፈናቀል አለ። ቤቶች ተቃጥለዋል።
Markii hore rashbado kala duwan ayaa halkan ka jiray. Muddo 2 maalmood ahna laba jeer ayay isku horyimaado aad u adag ka dhaceen. Waxaana jirta goob lagu magacaabo Sheekh Xuseen oo xuduud u ah Soomaalida iyo Oromada, waxaana halkaasi annaga ka ciidan ahaan nagaga dhintay hal askari, labana way nagaga dhaawacmeen intii aannu howlaha nabadaynta ku jirnay. Marka waxyaabaha halkan ka dhacay wax sahlan maaha, maxaa yeelay dad badan ayaa barakacay, guryo badanna waa la gubay. Dadka barakacayna way badan yihiin oo ilaa iyo 1000 qoys ayay gaadhayaan. Ilaa iyo haddana 400 iyo waxoogaa ayaa guryahoodii ku soo laabmay, laakiin xaaladdani waa mid marna kacaysa marna degaysa, ee mid meel uun ku eeg maaha, laakiin hadda sidii hore xaaladdu way dhaantaa. Inkastoo haddaba wakhti xaadirkan la sheegaya inay xaaladdu deggan tahay, haddana waxaa la caddaynayaa inayna xaaladdaasi ahayn mid meel loogu hagaagalay, islamarkaana tahay mid isrogrogaysa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja ah, ayaa daawadayaal si toosa idinku waramayay. Aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.